Xildhibaan Faysal Gacmey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa si kulul waxa uu kaga soo horjeestay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxa xukuumadda Galmudug iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Warbixin warkan la xiriirto waxaa Dhuusamareeb inoogu soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle Faysal Gacmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si adag uga soo horjeestay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uuna ku dhawaaqay degmooyin cusub oo kusoo biiraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqti kororsiga oo madaxweynuhu uu qorsheynayo uuna soo bandhigay ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, loona baahan yahay madaxweynuhu wakhtiga u haray inuu ku qabto howlihii Galmudug ay uga fadhisay, balse wakhti dhowr uu joogo aysan wax macnaha u sameynayn bulshada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay dagaalkii dhowaan ka dhacay Xeraale, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dad walaala ah oo deegaanka ku wada nool. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gogol nabadeed la fidiyo, guud ahaanna laga gudbo colaadaha laga hurinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo guud ahaantooda uu sheegay inay tahay mid aysan ka marayn madaxweynuhu.
Maantay Galmudug mas-uuliyaddii lagu tashanayey oo madaxweynaha oo aan islayn waa nin odaya oo dadka nabad iyo wanaag iyo wax dhex dhigi doona, waxaad moodaa in arrintiisii ay gaabis tahay. Dib heshiisiinta arrinta Dhuusamareebeed markii la yidhi 26-kii bishii Maarso baarlamaanka la isku daray oo waa la dhammaystiray, waxaa qolo aan hadda sidii ay ahayd xataa xildhibaanadii waa is wareysanay, meesha ay uga soo darsantay hadda in waqtiga dheer oo hadda la sheegayo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ka hadlaya, iyagu way saxan yihiin oo dastuurkay ku arkeen, laakiin baarlamaanka ka baarlamaan ahaan anagu markii meel ay ka timid iyo si ay u timid xataa ma naqaan. Sharciyada inta soo akrinay kasoo baaraan degnamaysa. Waxaan ka hadlaynay annagu waxay ahayd labada dastuur isku daristoodii, guddiyadii la magacaabi lahaa in sharciyad la siiyo oo ah guddigii amniga, guddigii dib u heshiisiinta, guddigii integrationka iyo isku dhafka. Wixii oo dhanba waxaa ka suurta galay labadii baarlamaan oo laysku daray iyo dastuurkii oo laysku daray iyo qodobkanoo aan aragnay iyadoo uu ku qoran yahay dastuurka. Hadda ma diidanaanin annagu oo madaxweynuhu, madaxweyne annagu aan dooranay inuu waqti dheer hayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu gabay inuu ka dhabeeyo dib u heshiisiintii uu socday. Wuxuu noqday oo nuxurkiisii ku soo aruuray nin xoogaa inta Cadaada mar layidhi waa lagu riday ku dhibaatada ka soo cararay Dhuusamareeb yimid oo kale, oon Cadaadana dib ugu noqonaynin, Dhuusamareebna waxba ka qabanaynin. Waxaa kaloo la yaab ah madaxweynaheenu ma waa masiibooyinka qaar way dhici karaan. Hadda meesha la yidhahdo Xeraale dagaal ka horreeya dagaalkaana ka jirta aa jira, dib u heshiisiin buuxda lama samayn. Dad kaleeto oo ummad ay u badan yihiin weliba reer Cadaadood ayaa isu xil saaray in ay arrintaas dib u heshiisiin ka sameeyaan oo gogol dhigay oo qarash ku bixiyey. Dhammaystirkeedii madaxweynuhu inuu ku kaaba xataa way suurageli weyday. Madaxweynuhu asaga reer Galmudug o dhan madaxweyne u ah. Madaxweynaha waxaa uun muuqanaysa keli ah in wixiisu ay yihiin family business. Madaxweynaha iyagu waxaan idiin sheegayaa, anugu dadkii doortay dadkii ugu horreeyaan ka mid ahaa. Maanta waa madaxweyne oo nina wax kuma qabsan karo, laakiin sharciyadda inta uu haysto madaxweynaha waxaa laga rabaa in dadka horumarkiisa iyo dalka horumarkiisa uu ka shaqeeye, ousan danta faamilka iyo gorgortan gaara oo inta meel uu la fadhiisto aniga maxaa la ii ogol yahay baasho inaysan noqon. Dowladdana waxaan ka codsanaya ayaan laydinku wareerinin aniga maxaa la ii ogol yahay. Timeku dastuurule wuxuu leeyahay xildhibaano sameeyey hindise sharciyeedna loo keenay ma aanan xusuuso weyn, waa qoran yahay. Kii aan ansixinay kaanan ansixinna waa aan naqaanaa. Waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa culummada, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha inay u istaagaan Galmudug inay samata bixiyaan. Maanta way u jeedaan, lama dhex keenin degmooyinka la magacaabay, golaha wasiirada lama dhex keenin. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa, arrintu sida ay ula macaamilayaan ma ahan. Inay iska dhicinayaan nin baad moodaa, inay masiirka ummadda fiirinayaan ma moodid. Galmudug xildhibaanay leedahay, Galmudug institutionska kaleeto dhamaa taagan. Haddii aad ka hadlaysaan teeram iyo waktigii iyo qaabkii, xildhibaanadii Galmudugaa jooga.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya waqti muddooyinka ugu dambeysay ay sare usii kacisay khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena dhowaan uu jira shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha, oo uu madaxa xukuumadda ku sheegay in Galmudug dhismaheeda hadda jira uu kasoo bilowday Heshiiskii ay dhowaan ku wada gaareen dalka Jabuuti madaxda hogaaminaysa dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi ahaa madaxweynihii maamulkii gobolada dhexe. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.